Dagaalka u dhexeeya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya, ayaa abid heerkii ugu sarreeyey gaadhay markani, kadib markii dhowaan wasiir Aadan Barre Ducaale uu qoomiyaddaasi Kikuuyada uu ku sheegay in xilliyadii xukuumada isxigxigay ee dalkani Kenya iyagu ay hayeen dadka dhibaato iyo faquuq ay u geysteen, weliba Soomaalida. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, Aadan Barre Ducaale mar kale ayuu maanta hadlay. Waxa uu dhanka siyaasad ahaanta iyo khibradda siyaasadeed ee uu u leeyahay dalkani Kenya ugu awood sheegtay Rigathi Gachagua. Waxa uu Aadan Barre yidhi: "Shalay ayuu ku soo biiray siyaasadda, anigana siyaasadda waxaan ku soo biiray 2005-tii, oo xilal kala duwan ayaan ka soo qabtay, oo ilaa waxaan soo noqday majority leader ama guddoomiyaha aqlabiyadda ee markaasi baarlamaanka dalka Kenya." Rigathi Gachagua isagana waa uu hadlay. Waxa uuna markaasi aqbalay oo qoomiyaddiisa uu u sheegay in ay qaataan magaca waraabanimada, iyagoo dhanka kale sheekada u gediyey oo markani leh: "Waraabanimada waxaan ku cuni doonaa xilliga doorashada markii la gaadho Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale William Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya." Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn qoomiyadda Kikuyada loogu dacaayadeynayay inay yihiin waraabe, markani waa ay aqbaleen. Waxayna leeyihiin: "Waraabe ayaanu nahay, oo marka doorashada la gaadho ayaad arki doontaan sida aanu u cunno William Ruto iyo sidoo kale Aadan Barre oo wada socda." Sidoo kale ninka la yidhaha Rigathi Gachagua waxa uu sheegay oo uu ammaan kala duldhacay qoomiyadda Soomaalida, isagoo yidhi labada qoomiyadood, Kikuyada iyo sidoo kale Soomaalidu, waa dad walaalo aha oo sidoo kale ganacsi iyo sidoo kale deegaanba uu ka dhexeeyo. Laakiin waxa uu yidhi Aadan Barre ma matelo Soomaalida, oo si gaar ah ayaan markaasi ula dagaalamaynaa. Haddaba Aadan Barre iyo sidoo kale Rigathi Gachagua waxaa la leeyahay sinaba kuma kala hadhi doonaan. Aadanna mar kale oo khudbad meel ka jeedinayay ayaa waxa uu ku celiyey in Rigathi Gachagua uu isagu u baahan yahay in si gaar ah intii loo qabto markaas waxa uu mudan yahay la mariyo, halka Rigathi Gachaguana uu leeyahay ninkani waa in xilka qaadis lagu sameeyo oo uma qalmo in uu markaasi xil heer wasiir ah markaasi dalka Kenya uu ka hayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa falcelinta dhanka Soomaalida ahaa iyo sidoo kale dhanka Kikuyada. Labadani rugcadaa waa Rigathi Gachagua iyo sidoo kale Aadan Barre Ducaale. Waa is hayaan, waxayna isku hayaan siyaasad. Hase yeeshee siyaasadda mararka qaar waxa ay la gelaysaa qoomiyadihii ay kasoo kala jeedeen. Aadan Barre waxa uu si cad u yidhi: "Qoomiyaddaada ku tiirsanow Kikuyada, anna qoomiyaddeeda Soomaalida ayaan ku tiirsanaanaya." Bal midkii la soo saari waaye ayaan arki doonaa taamka xiga marka la gaadho 2027. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa dagaalka Rigathi Gachagua iyo sidoo kale Aadan Barre Ducaale iyo Kikuyada iyo sidoo kale Soomaalida. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka lay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaarhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Marba mar ka dambaysa waxaa sare usii kacaya xiisadda siyaasadeed ee dagaal ee u dhaxaysa Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Rigathi Gachagua. Waxaana markaasi Aadan Barre dhowaan hadal uu jeediyey, sida warbixinadeenni hore idinku soo gudbinay, uu ku sheegay mahmaaha ahayd "Waraabo la tagis bartay ka rididiisu ceeb ayay ku noqotaa." Hadalkaas ayaa falcelin badan ay ka dhalatay, taas oo qoomiyadda Kikuyada ay si weyn uga falcelisay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay oo si weyn loo hadalhayay ereygaasi Aadan Barre ka soo baxay, markani waxaad moodaa in qoomiyaddii Kikuyada ay ereygaasi la qabsatay, sidoo kalena ay aqbashay in loogu yeedhay inay waraaba yihiin. Rigathi Gachagua waa uu jiheeyey qoomiyaddiisa, isagoo u sheegay haatan iyo wixii ka dambeeya waraabaan nahay, waxaana waraabo ku nahay Aadan Barre iyo sidoo kale William Ruto. Waxayna arki doonaan inaan waraabo nahay marka la gaadho 2027 ee doorashada markaasi dalka Kenya ay dhacayso. Haddaba waraabanimadii haatan waxa ay noqotay wax ay ku faanayaanba oo si weyn laiskugu adeegsanayo. Isaga oo markaasi Aadan Barre sheegay in uuna si ulakaca markaasi iyaga ugu weerarin ka qoomiyad ahaan, oo ay ahayd markaasi mahmaah Soomaaliyeed oo soo qaatay.
Isagoo inta badan markaasi faahfaahinaya dhibaatooyinkii ka jiray dalkani Kenya xilliyadii hore, waqtigii Kibaki iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta, haddana laakiin si khaldan ayay u fasireen. Hase yeeshee Aadan Barre waxa uu yidhi ninkaas Soomaalida nacaybka u qaba la yidhaahdo Rigathi Gachagua waa mid xaddhaaf ah, waana mid loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Haddaba maadaama ninkan uu musharax yahay Rigathi Gachagua la yidhaahdo, oo isagana uu doonayo inuu tartamo oo kursiga uu ka tuuro William Ruto, waxa uu rabaa in Soomaalida uu isagana markaasi cod ka helo, oo waxa uu ku wajahan yahay gobolka Waqooyi Bari. Laakiin Aadan Barre ayaa ka xidhxidhaya Soomaalida, oo waxa uu ku leeyahay ninkaas ninkii soo dhoweeya gabadhiisu xataa guur ma gasho ayuu dhowaan yiri. Haddaba ereyga caan baxay ee waraabaha markani qoomiyadda Kikuyada ayaaba caadi u qaadatayba, hana la siiyo ayay leeyihiin. Dad badan ayaanu ku cunaynaa waqtiyada la gaadho doorashada, iyadoo Rigathi Gachaguana markani hormuud u yahay qoomiyaddaas ama uu yahay shakhsiga keli ahaa ee markaasi haatan u dhaqdhaqaaqaya. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, markaasi Aadan Barre uu ugu awood sheegtay dhanka siyaasadda iyo khibradda uu leeyahay ee dalka Kenya. Aadan Barre waxau yidhi siyaasadda waxaa anig ku soo biiray 2005-tii, xilal kala duwan ayaan soo qabtay oo ugu sarreeyey xilka guddoomiyaha aqlabiyadda ee markaasi baarlamaanka dalka Kenya, majority leader ayaan soo noqday ayuu yidhi, halka isaga markaasi uu noqday madaxweyne ku-xigeen oo shalay uun siyaasadda uu kusoo biiray, markii dambena meeshaasi laga caydhiyey. Haddaba waxa uu leeyahay Aadan Barre nin aan aqoonin ayaa igu soo degdegaya, nin fudud ma ihi ama sahlan ayuu leeyahay, oo markani awooddiisa siyaasadeed ayuu markaasi usoo bandhigayaa. Haddaba xilligan la joogo dalka Kenya wuxuu isku diyaarinayaa doorasho dhacaysa 2027. Ololaha doorashooyinka ayaa bilaamanaya, cid kasta ciddeeda ayay u campaign garaynaysaa, laakiin qoomiyadda Kikuyadu waxa ay doonayaan in awooddii ay dalkani ku lahaayeen ay dib u soo celiyaan, halka Aadan Barrena taasi uu kala dagaalamayo oo uu leeyahay Kikuyu muddo dheer ayay dalkani soo xukumaysay, hase yeeshee weli wax nacfi ah ama faa'iide ah oo dalka ay uga tageen lama arag. Isaga oo yidhi weliba annagu haddii aanu Soomaalina si gaara ayaa naloo faquuqayay, oo waa tii uu William Ruto raaligelinta uu dhowaan ka bixiyey markii uu ku sugnaa magaalada Wajeer ee xafladda qaranka markaas halkaasi ay ka dhacaysay. Haddaba markani waxa uu leeyahay Rigathi Gachagua dhankiisa Soomaalidu waa dad wanaagsan oo dad xun ma aho. Waxa uu xataa sheegay in xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto deegaanka Kamukunji ee xaafadda markaasi Islii in isaga in qoomiyaddiisu ay soo doortaan Kikuyada oo ay ku soo doortaan in uu markaasi wax u qabto iyo Soomaalinimo, in ganacsiga markaasi Islii yaalla ee Soomaalidu ay leedahay qoomiyadda Kikuyadu ay kasoo gadato meel kastoo ay tahay. Isdhexgalka dhanka ganacsiga Soomaalida iyo Kikuyadu waa dad isla soo dhaqma, dad isyaqaana, walaala ah, waxba u kala maydhnayn. Laakiin waxa uu yidhi ninkaas isagu waa Kasongo, gaar buu ka yahay ayuu leeyahay. Aadan Barre ayuu dabcan ula jeedaa. Macnaha waxa uu kala saarayaa Soomaalida kale iyo Aadan. Aadan waa nin shaksi ahaa, idimana matale ayuu leeyahay. Halka sidoo kale Aadan Barre uu yidhi Rigathi Gachagua bulshadaada ku tiirsanow, meesha ay ku geeyaan arag, anna bulshadeyda ayaan ku tiirsanahay oo halka ay igeeyaan ayaan dabcan arkayaa, waana ku kalsoonaya ayuu leeyahay bulshadeyda. Marka waxaa loo tartamayaa doorashada soo socota ee 2027, taas oo William Ruto mar kale isaga ay caddahay in loo codaynayo. Qowmiyadahan kale ee dalka Kenya ma naqaana si ay ula dhaqmi doonaan, laakiin dhanka Soomaalida waxay 100% wataan oo two term ay leeyihiin ama laba jeer ay leeyihiin ninka la yidhaahdo William Ruto, sababtoo waa uu u qalmaa, waxqabad muuqda ayuu la imaaday, waxuu ahmiyad gaar ah siiyey gobolka Soomaalidu ay degto, waxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee seexday Mandera, Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa. Mashaariic kala gedisan ayuu ka hirgeliyey. Garoonkii Gaarisa ee diyaaradaha ayuu dhisay, wadada Isiolo ilaa Mandera ayaa markani socotaa, jidka Mandera iyo sidoo kale Wajeer u dhexeeya ayaa la hagaajiyey oo markani jid jay ah laga dhigay.
Jidkaas oo ah jid aad u dhib badan oo xilliga roobaadkaana baabuurtu aysan mari karin, xilliga markaasi kululahaana baabuurtu ay ciidda markaasi ay qaadi jirtay oo ciid xataa aysan la mari karaynin. Haddaba waxaa la geeyey xafladdii qaranka ee markaasi xilligii guumaystaha ay ka hoosbaxayeen ama ismaamul gaar ah Kenya ay noqotay ee ugu horreysay ee loo dabaaldego oo ahayd Madaraka Day-da. Wajeer ayaa markaasi lagu qabtay sanadkan oo waa kaad ogeydeen wacdaruhu halkaasi ka dhacay. Marka ninka la yidhahdo William Ruto wax walba ayuu Soomaalida u qabtay, hase yeeshee Soomaalida laftigooda waxaa markaasi ka muuqata habacsanaan badan iyo in aysan ka faa'iidaysanaynin sida loogu heelan yahay. Haddaba William Ruto dhowaan madaxda markaasi Soomaalida ahaa ee gobolka Waqooyi Bari matala, haddii noqon lahaa xildhibaano ama wasiiro, waa iskugu yeedhay. Waxa uuna yidhi kama faa'iidaysanaysaan sida aanu idinku heelannahay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ma qaadanayaan aqoonsiga kaarka ID-ga ah iyo sidoo kale kuuraha ama codbixinta. Taas ayaana ta Soomaalida lagu dhaliilayo oo aad ay uga gaabinayaan. Waxa ugu awoodda badan ee qof qof kusoo dooran karana waa inuu haysto ID kaarka ama kibaandhaha iyo sidoo kale in kaarka codbixinta uu haysto oo goor hore sii qaato. Markaas qofku waxa uu awood u leeyahay qofka uu rabo inuu u codayn karo oo uu soo saari karo oo markaasi dooran karo. Laakiin taas ayaa Soomaalida in badan oo ka mid ah laga la'yahay, sida lagu eedaynaya ama William Ruto uu ugu jeedinayo madaxda Soomaaliyeed. In badan oo dadka ka mid ahaa oo sharci la'aana si fudud ayay markana sharciyada ku helayaan, waxaana fududeeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waana arrinta ugu weyn ee la doonaya in sida ay tahay markaasi looga faa'iidaysto. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, dagaalka markaasi Ruto, aan idhaahdee Aadan Barre iyo sidoo kale Rigathi Gachagua meesha ugu xasaasinayd ayuu maraya, waa la isku jawaabayaa. Aadan Barrena mar kale ayuu meeg u qaatay, iyada oo maalmo ka hore markaasi uu ku tilmaamay in waraaba la tegis bartay karididiisu ay ceeb ku tahay, taas oo falcelin badan ay ka dhalatay. Laakiin haatan qowmiyadda Kikuyadu ayba aqbaleen, ay ku faanayaan oo ay leeyihiin waraabanimadaas noo badaaya, marka doorashada la gaadho ayaan wax ku cunaynaa, waaba si wanaagsan waraabaanu nahay ayay markani leeyihiin. Haddaba bal waxaan jeclahay inaan marku horeysa aan idinla wadaago Aadan Barre oo mar kale meeg u qaatay Rigathi Gachagua iyo Rigathi Gachagua oo isagana hadlay. Bal waa kuwana, daawasho wacan.
Warkan yaryar ani waxaan kuma soo noqday. Ninkii iga hor joodo oo meelaha maaragtay ama soo heblow soo kiraysan, heblow soo kiraysan, Aadan Barre caay, lacagtay ka dhammaanin. Aadan Barre ma durqaayo, ma socdo. Ani Kibaki baan la shaqeeyey, Uhuru baan la shaqeeyey, Ruto baan la shaqeynaya. Mimi nimekuwa chuma ya zamani. Haddaad mooda Aadan Barre inuu cabsooni, ay ay ay, ima garanaysin. Meesha aan ka siif qabo waad garanaysin. Ani meesha aan ka siif qabo waad garanaysin. Anoo weliba muslim oo tawxiidkayga uu sugan yahaa, ninkii idaba ordana saa ii daba socoto masaajid aan ku gelin. Ninkii idaba orda saa ii daba ordaysa madarsa Khadiija ku gelin. Baasha inoo siyaasadda markay ka dhiman tahay hal sana, jikoonigeeda wuu kululaan. Haddayse saddex ka dhiman hal sana, jikooniga siyaasadda hadda wuu kululaan. Rag yar baa u gegsan karaa, rag yar yaa u gegsan karaa. Siyaasiyiinta adi kursi marabe kuwa rabaan kuraas, dabkan wuu ololi doonaa, hala adkaysto. Iyo jikoni itakuwa moto kabisa. Hadda waxba yaa la oynin, lisma gaarin, mambo bado. Lacagtaada way dhammaan. Ninkii lacag waa lacagta waa lagaa cuni, in kula lagu siinayo Ilaahay baa og. Olkalaawo intii nalaga cunayso noonama xirin. Lacagta waa lagaa dhamaysan. Hadda kolaba soo istaagi, lacag fiicanna soo qaado. Heblo waa ila taagan, weega lacag badan yahay o o waxa ka bax. Hooyooyinka way joogaan meeshan maanta. Ninkii berse dhigto waa loo imaan.
Neefka geela meesha lagu qalo waa la tegi, waa la cuni, laakiin inay kuura ku siinaya in kale Ilaahay u calame ma damisa maho. Marka waxaa weeye jikada siyaasiga hadda way soo kululaanaysaa. Waxay u baahan tahay inaad gegsato, waxay u baahan tahay inaad culummada u dhowaato, waxay ku baahan tahay inaad aayato kursi si akhriso igaad jikooni aad geli. Laakiin jikooni haddaad geli adigoo meelo kale soo marto, wax kale soo cunta, saadaa usii geliba dabka kula boodi. Na hatuchagui President Ruto kwa sababu anaitwa Ruto, kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunamchagua Ruto kwa sababu amelete usawa katika Jamhuri ya Kenya kuliko rais mwingine yoyote, hasa sisi jamii wa Wasomali. We were discriminated for over 60 years when we were going to get citizen document, ID, passport na birth certificate. Ruto alikuja Wajir akaondoa hiyo. Ruto anajenga barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera. Ruto amerudisha pasipoti ya hapa Garissa. Wazee wetu wanaenda haji, hawaendi Nyayo House. Ruto ndio alianzisha bridge ya kwanza baada ya uhuru ambayo tulipata 1963. Sisi tunachagua Ruto kwa sababu amesema Kenya ni moja, kabila zote ni moja, lakini wewe unatukana rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. You do personal attack on the personality and the character of the president. And I want to tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir, Rigathi Gachagua kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number one Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka munitukane kwa social media. So muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa. Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuniandikia barua. And I will not comply. Na mimi namwambia Gachagua, I am more senior than you in politics, my friend. I joined politics in 2005. I was the first majority leader. Wewe uliingia tu juzi, half term, ukafukuzwa. And mimi na wewe tutapambana. Wewe tafuta jamii yako na mimi natafuta jamii yangu. Mimi wangu wamesema ni William Ruto, wewe wako waende mahali wanataka. Why are you having a problem with me?
Sasa yeye amekuwa mtu ya matusi, si ndio? Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wakabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyu ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete.
Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja, na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya, na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals, mumemkashifu Duale na kusema hamutaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Karuto kutukana jamii ya Mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other. Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali. Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali. Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda. Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali, ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali. Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Dendi amechaguliwa na Wakikuyu, ameenda bunge ya kitaifa. Pale Kamukunji, Mheshimiwa Hassan amechaguliwa na Wakikuyu mara nne, ameenda bunge, kwa sababu sisi tunaheshimu jamii ya Wasomali na tunawapenda na tunafanya biashara pamoja. Nataka kuomba jamii ya Wasomali, hiyo ugomvi iko na Duale ya kupigana na jamii ya Mlima Kenya huko Northeastern, msikubali kuingizwa katika hiyo mtego. Huyu Kasongo amejua anaenda nyumbani, anataka kuacha amepiganisha majamii, na huyu Duale ni kutumika, anatumika kuleta ugomvi. Aende asiende?